Ifka haddaan ku kulmi weyno, insha Allah. Doonta badday gashay, kadib doontii baa la dhacday, kadib baa la soo sheegay. Maxaan samayn karaya? Qabri qofka ma soo celin karayo, qof dhintay nafka ma soo celin karayo. Waxaan sameeya ma aqaano. Iyadoo nool baan soo kaxaysan kari waaya. Kadibna soo gelin gabar dambena waxba uma sheeganin. Qofkii ugu horreeyay aan jeclaada bay ahayd, qofkii ugu dambeeyay aan jeclaadana way ahayd Kawsar. Ilaahayna waa ogaa waa jeclaa, aniguna waa ogaa waa jeclaa. Noloshana soo dhex martayna Ilaahay waa ogaa, nolosha iyo baxarka iyo dhibaatada martayna way ahayd. Markaa qisada Kawsar aan idinka sheekayn jiray, ee aan iyadoo riwaayadaha idiin soo dhigi jiray, iyadoo riwaayada idiin soo bandhigi jiray, waxoo nafteeda ku saabsan bay ahayd, waxoo dhacay bay ahayd, wax Kawsar ku dhacay bay ahayd. Weligay intaan noolahayna ma cafinayo dadkii sidaa ku sameeyey Kawsar, anigana igu sameeyey. Insha Allah bismillaahi kariim. Kadib waxaa lagu ma dhali karaysid. Kadibna waxaa Kawsar waxaa ku dhacay, ninkiibaa wuxuu ku yidhi qabay, ilmahan anigu ma aansan dhalin. Kadib gabadhan way socod badan tahay, way orod badan tahay, habeen dhan kool bay ku hadashaa, maalin dhan meel bay qabataa, gabadhan gogol dhaaf bay samaysay. Kadib sidaa markii uu ku yidhi Kawsar, ninkii baa saa ku yidhi, Allah u naxariistay, qof qabri ku jira been kama samayn karo. Kawsar iyadoo stresskii gurigooda markii hore kala soo baxday. Lambar 2, Kawsar iyadoo nin lagu khasbay. Lambar 3, qof ay isjeclaan iyadoo laga kaxiyey. Lambar 4, Kawsar iyadoo la takoray. Lambar 5, iyadoo Kawsar uur yeelatay oo ina yara uur yeelatay. Lambar 6 baa balaag bisha lagu darsamay. Kawsar way barartay, qanjuhu way barareen, wejiga ilaa intan oo dhan way barartay. Markasta Kawsar striger bay iisoo diri jirtay. Kawsar cagaheeda sidaa marka lagu yidhahdo ilaa intaa in laga weydiisami jireen, hoos bay u noqon jireen. Dad badan oo maanta aanad markhaati ka dhigan karayn baa markhaati ka ahaa. Kadib waxaan sameeyey, Kawsar dhakhtarka weyn baa la keenay markii habeenkii umuleysay. Familigu saasay kugu diideen isma lahayn. Kawsar baa maalinka dambe ilaa amarkiisa habeen waxaa doon ciid Carafa miyahay talamse ciid Rabadaan ayaa baa malaynaya, waxbaa lasoo doonay, alaabbay soo qaadeen. Kadibna aan is aragnay. Deetana waxay igu tiri, oday baa lay siiyey, odaygii waa lay meherinayaa, maalinka iyo maalinka iyo taariikhda iyo waqtigaasa lay meherinayaa, maalinka iyo maalinkaasa lay guursanayaa. Dee waa kaas saaxiib, iska kay cafi, aniguna waan ku cafiyey, anigoo ku jecel baan ku cafiyey, saaxiib anna waad jecesha, adigoo jecel cafi. Dee saaxiib waa kaas, haddii Ilaahay ka dhigo araskaan kasoo qayb gelaya, markaasaan xorriyad helaya haddii Ilaahay ka dhigo, anigoo reer loo meel degan aygu dhaha. Kawsar baa igu tiri. Kadib waan aamusay. Hay baan ku uri saaxiib, waxaan iskaga soo tagay gurigaan. Imi ma seexanin habeenkii, maanan seexanin, cunta igama tegin. Ilaa isbuuciyo dhan waa isla sheekaysanayey, ilaa maalmihii o dhan waa isla hadlaayey. Kadib markii ilaa isbuuc kasoo wareegtay baa maalinkiiba wuxuu igu noqday sanad. Ugu wanaajiyey markii uu ugu horreysay ee koowaad ayuu Kawsar iyo odaygeeda isoogu wanaajiyey, oo markii ugu horreysayba Ilaahay ubad buu isoogu beeray dhexdooda isla markii ugu horreysayba. Kawsar uurkii markay yeelatay 5 bilood, 6 bilood, 5 bilood meelaha ninkii joogay wuu tegey. Ninkii markuu ka tegey, Kawsar gurigeedii waxaa usoo wareegay reerkooda. Kawsar gurigooda reerkooda markuu usoo wareegay, weliba xagga hooya aada ugu soo wareegtay. Kawsar markii ay 9kii bilood gashay ee foolanaysay, ee 9kii bilood waxay uga harsan yihiin, ninkii belaash waxay ku tiri, kharash iyo waxaan u baahanahay inaan waxa weeye wixii aan ku umuli lahaa, in ilmaha yar ugu soo dhigi lahaa, wiilka yar uga soo dhigi lahaa, wax ugu soo dhigi lahaa iyo dhakhtarkaygii. Waan xasuustaa Kawsar sheekadeeda kama kala tegaya. Kawsar waxaa lagu uri, ma umuli karaysid, waxaa lagu uri miskahaaga yar, ilmahaaguna ma kasoo baxayo, qalin baad noqonaysaa baa lagu yiri. Waan xasuustaa. I don't know marka la dhaho qofka dee dumar baa garanaya, miskahaaga waa yaryihiin baa malaa ma dhalaan dumarka saas. Allah ha u naxariistay Kawsarteedaa qornay. Doonta badday gashay, kadib doontii baa la dhacday, kadib baa la soo sheegay. Maxaan samayn karaya? Qabri qofka ma soo celin karayo, qof dhintay nafka ma soo celin karayo. Waxaan sameeya ma aqaan. Iyadoo nool baan soo kaxaysan kari waayo inay Kawsar dhimatay. Kawsar dabadeed cid dambe ma jeclaanin, cid dambe habeen jacayl ma sheeganin, cid dambe ismaanaan soo gelin, gabar dambena waxba ma sheeganin. Qofkii ugu horreeyay aan jeclaada bay ahayd, qofkii ugu dambeeyay aan jeclaadana way ahayd. Markaa qisada Kawsar aan idinka sheekayn jiray, ee aan iyadoo riwaayadaha idiin soo dhigi jiray, iyadoo riwaayada idiin soo bandhigi jiray, waxoo nafteeda ku saabsan bay ahayd, waxoo dhacay bay ahayd, wax Kawsar ku dhacay bay ahayd. Weligay intaan noolahayna ma cafinayo dadkii sidaa ku sameeyey Kawsar, anigana igu sameeyey. Insha Allah bismillahi kariim, weligeyna ma cafinayo abidkay inta aan noolahay. Ilaahay waa iga sarreeya, weligay ma cafinayo, weligay intaan noolahay. Horta Kawsar siday usoo baxday miyaaban idiin mahad celiyeysay, miyaaban idiinba sheegayba waxaa igu soo kordhaya, waxaa iga dhacay? Horta Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad, marka xigtana dhammaan reer TikTok baa mahad iskale oo dhan u sugnaatay, marka kale sii xigtana dhammaan hablaha Soomaaliyeed ee quruxda badan leh ee habar yar iyo hooyo ay wadale bay mahadi u sugnaatay. Haddaad curatayna curad ku-xigeen baan ku ahay, haddaan curanina curad baan ku ahay. Haddaad waa kaas.
Marka dhammaan dumarlaan oo dhan guuleysta. Horta waxaanan ka warwareynin oo markastaba Ilaahay aan ugu mahadnaqaa oo markastaba aan Ilahay ugu mahad celiyaa, Allah u naxariistay hooyaday inay jannada joogto. Weli weli inta aan noola kama aansan warwarin. Markaan ooyo ama markaan xasuustaba waxaan ku farxaa oo aan la ilmay inay hooyaday jannada joogto. Waayo, waxaa la yidhi qofka dumar, ruuxa dumar, dumarkii hadday umul aroorta baa la yidhi, oo dee micnaha intay umusho ay umushii raacdo, cadaabulqabri male. Kow, hooyaday waa umul raacday. Lambar laba, qofku hadduu Rabadaan dhinto, dee wuxuu dhintay maalmihii ugu khayrka badnaa oo dee naar furani ma jirto, jannada uu gelaya. Lambar saddex, waxay dhimatay hooyaday 27-kii Rabadaan. Lambar afar, waxay dhimatay hooyaday labadii habeenimay go'day. Lambar shan, hooyaday waxay maalinkii Khamiistii dhimatay. Lambar lix, hooyaday waxay god gashay Jimcihii. Intaas oo dhan Ilaahay baa mahadida usugnaatay. Wax aan ka warwara male. Dhammaan inta ummadda Nabi Maxamed dhimatayna Allah u naxariisto, inta nool Allah u dambi dhaafo, Ilaahay soontana inaga aqbalo. Maanta waxay ku beegnayd maalinkii Allah u naxariisto hooyaday dhimatay. Maanta oo kale ay ahayd, maantada maalinkeeda oo kale ay ahayd. Marka insha Allah bismillaahi kariim, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. De kolley nina waa dhimanayna, waa ka daba dhimanayna insha Allah bismillaahi kariim. Guuleysta reer TikTok dhammaantiin. Waxaana gaadhnay ciwaankayga kale 900,000 oo ummada baan ku faraxsanay inaan gaadhnay. Kanna 800,000 baan gaadhayna, waa ku faraxsanay isagana. Thank you so much. Kawsar waxay ugu baan go'aansaday inaan dalka ka tagaan rabaa, inaan tahriibaan rabaa. Qof baan u baahanay inaad igu soo xidho, qof oo dalka iga kaxeeya ayaan u baahanay inaad igu soo xidho. Kadib wiil baan kusoo xidhay, Shidaan la dhaho, aan saaxiibnahay. Wiilkii markaan kusoo xidhay, wiilkii uu soo kaxeeyey, baasaboor baan u sameeyey. Baasaboorka maalinkaan u sameeyey, gaari baan soo saaray. Onta waxaan ugaga soo dhiftay ofta meesha dee ka bixidda baasaboorka waxaan ugaga soo dhiftay Wajaale. Wajaale markaan maraynay ayaan Wajaale keenay, Addis Ababaan keenay. Addis Ababay ka duulaysay, anagoo wada joogna, Addis Ababa joogna, ayadoo oysid. Kadibna ayadoo duulays, ayadoo oysa bay duushay. Kadib ayadoo oysa markay duushay waxay samaysay, sidee ku tagtay? Adigu qof la dedejinayo waa qofka markuu dhimanaya waa la dedejiyaa, ma ogtahay? Kadibna waa la dejiyey, meesha deg deg bay u tagtay. Xitaa baasaboorka deg deg baan ugu helay, Ilaahay baa ii fududeyey. Macnaha qof waqtigiisa qoran yahay bay ahayd, ma ogtahay? Ilaahay amarkiisana laba qof oo israba oo isdoonaya, oo laba qof oo israba marka ay yihiin oo isdoonaya, saacad kasta way is arkayaan, saacad kastana way fashilmayaan. Qisada keliya ee maskaxdayda ka daadegi weyday baa waxay tahay, aniga Kawsar maalinkii 10 jeer baan is aragnaa. Aniga Kawsar maalinkii 10 jeer marka aan is aragno, 10-ka jeerba waa fashilanaa, 10-ka jeerba waa nala sheegaa, 10-ka jeerba waa nala arkaa, meelna laga arkay ma garanayo. Ayadaa laga jara. Aniga hooyadii intay timaado ima dili karto, aabaheed intuu yimaado ima dili karo, walaaladeed ima dili karaan. Familkayga dee nin baan hayo, dee keligay wiil meel degan baan hoo, dhalinyaradii dunida iskaba joogo. Dee cidde micnaha inta hooyo Allah naxariistay loo yimaado loo ashkatoodaana ma haysto, aabbo loo yimaado loo ashkatoodaana dee ma wada deganin aabbo oo dee Hargeysan degan, aniga meel iska degan. Kadib waxaan sameeyey sidii bay. Kadib waxaan is iri wadadaan ha marin, waddadii waan u jaray. Waxaan is haddaad ka guurto meeshana, dee imka markaan waddada saa usoo maro, aan doonaya Kawsar inaan arko, waan sii arkaa, xaggana kalabaa gurigeygaan ku noqdaa. Laakiin haddaan daan kala dego, daan kale intaan ka imaado, taxi soo kaxayso, aan Kawsar arki waayo, waa inaan daantii kale haddana ku noqdo. Lacag baa iga sii baxaysa, way iga soo baxaysa, way iga sii baxaysa. Laakiin hadda haddaan waayana gurigeyga ku laabta, haddaan arkana gurigeyga ku laabta. Anoo isla sheekaysanaya waddada soo maraa, anoo isla sheekaysanayna baa halkaas ahayd. Kadibna waxaan sameynay, inantaa laga jaraa. Waxaan is iri inantaa maalinkaad is aragtaan waxbaa laga jarayaa. Maalinkaad is aragtaan saddex ama afar chicken aan dalbadaa, mana cuno. Chickenka waan qabtaa, hoosta misada uga tuuraa, chibiskana ku yar garayaa. Bal chicken oo kale ikeen, kursigaas aan layga kicin. 5 saacadood, 6 saacadood baan fadhiyaa. Kawsar 6da saacadood mata 5ta saacadood mid ka mid a ayay wiigii laba jeer ama saddex jeer timaadaa, ama iyadu kasoo qaadayo, qof guriga jooga usoo doontaa. Macnaha guriga Kawsar waxay ka ahayd caawiya camal ayay ka ahayd, Ilaahay u naxariistee. Kadib ninkii wuu yimi la siinaya Kawsar. Maalmahaas halkaa waa laygu arki jiray, halkaa anigoo fadhiya, halkaan fadhiya, mobile wax uga qora ma haysto, koolaan kala hadla ma haysto, meel wax isaga qorna ma haysto, mobil ma haysato, waa loo diiday mobil. 3 weeg, 4 weeg markay joogta waxay ku tirahdaa, mar aan is aragno waa lay dilay xalay, maalinkii dhaweyta waa lay dilay, nabarkaas ay igu yaalla. Nabar bay tustaa jirkeeda, meel iga tustaa, nabarkaas ay igu dhacay. Deetana xaggan kale nabar baa halkan kaga dhacay qudhiisa, meelahan kale xataa nabar baa lagaga dhuftay, oo meelaha nabar weyn baa kaga yaalaan xasuusto. Madaxa miday ka doogan jirtay oo uga yaalay Kawsar oo kaga dhacay waan garanayaa. Kadibna maalinkii dambe ayaa iyadoo ila joogta waxay igu tiri markaas, laakiin ima ogade anigu inaan meesha joogiyo wixii way ilaaween yagu. Kadib meeshaan joogay dhalinyaradu way u gashaa. Markaa dhalinyaradan Kawsar saaxiibayin, reerkooduna way ku yaqaanaan, waa hablo iyo wiilal iyo waa la garanaya. Weliba wiilal uma badna oo wiilal familiga ah baa jira, laakiin hablaha u badan. Inanta Suleekhan WhatsAppka ka qortay, maadaama qof media iskaga jiranayo, waa ku taageera saaxiib, waa kaas. Haye saaxiib, waa mahadsan tahay, haddaba mahadsan tahay. 24-kii bishiisii sideedaad miya talo, bishiisii toddobaad miya talo, meelaha sideedaad, sagaalaad, ay tankiina meelahaas ahay.
Kadib inantii baan ka qortay, waxaan kuhi inantaas wax walbaan u sheegay, wakaas waxaan doonaya inaad ogaato baan kuhi ila soo socodsiiso. Suleeqa waxay ka sheekeynaysay, ka shaqaynaysay qolka habka umulista. Kadib ilmii markii uu ku baktiyay waxaa lagaga soo saaray wax forceps miyaa sidaas camalaa lagaga soo saaray. Ilmii waa lagu soo jijibiyey. Markii lagu soo jijibiyey miskaheeda wuu soo dhaafay ilmihii. Kadib ilmihii markii uu soo dhaafay, Kawsar sidiiba waan soo tegay. Waxay igu tiri reerkooda way ka wada tageen. Reerkoodii markay ka wada tageen, qol baa jira patientka la geeyo oo waqti u gaara qofka. Marka maaragtay sameydaan arag, qofka marka uu sameeyo iminka tusaale adigaa xanuustay, Ilaahay kuguma keene, hadda xanuunkii marka lagu daweeyo familykaaga way kula joogaan. Marka loo baahan yahay in ay dhakhaatiirtii kuu timaado, shaqadii kuu qabato, dadka banaanka lagaaga wada saaraya. Soo markaa ma taqaanaan marka qofka loo shaqaynayo in banaanka looga wada saaro dadka intay ka leegyihiin, hooyadii, aabihii, kulli banaanka looga wada saaraa. Kadib Suleeqa waxay ku tiri, waxaan ku uri si kalan ku arki karaa ma jirto. Waxaan imi galabnimo miyaa meelahaas, galabnimaan imi ilaa 10-kii habeennimo meelahaas ayay tiri. Dadkii baan banaanka u saarayaa, Kawsar waan u shaqaynayaa, u kaalay. Deetana way soo marisay. Waxaan sitaa face mask, koofiyadna waan sitaa. Kadibna maalinkii dambe ayaa iyadoo ila joogta waxay igu tiri, markaa sheekada propaganda moodiyay in ninka la siiyey oo waxaan islaa Kawsar propaganda weeyaan, adigaa lagugu dirayaa oo Kawsar waa lagu diidaya. Markaa waxaan sodhan jiray dhalinyarada noloshaaday ka xunto inaad adiga Kawsar wada hadashaan bay diidayaan, way isku keendirayaan. Familkoodana waxaan sodhan jiray inantooda waxay isleeyihiin wiilal yar iyo dhalinyaro yar iyo malaa dee ciyaal baa dee lagu arkaa. Dee dhalinyarna waan iska ahaa 2 sano ka hor bay dhalinyarna waa lagu arkaa oo dee qof dhalinyara baad iska tahay, moogtaha. Marka dee ama familkooda isleeyihiin inantaas wiilkaasi dee ama faraxumeeyaa ama waxun u geystaa dee sidaas. Kadibna oo de way jirtaa hablo shaydaan iyo wiilo shaydaan ka dhex adeego oo iyagoo saaxiibo isjecel xurguf iska gaadho, kadibna waxay u dhashaan oo dee ubad meesha yimaado aan sifo sharciga ku dhalanin. Marka familigu saasay aniga iigu diideen. Waan is dhahaa, waa tiriya, waa la gaari waaya, maalinkiiba la gaari waaya, maalinkii baan sugaa, maalinkiiba la gaari waaya. Maalinkii dambeba ayaa gurigooda agtooda anigoo maraya baa laba gaadhaa gurigooda hortaagna. Gaari madow buu ahaa, lambarkiisa xataa waan garanaya, gaarigii hadda korkaan ka haya. Waxyaabaha kale waan ilaawaa, xalay waxaan ku soxortay waan ilaaway. Haddana dhammaan qisada Kawsar waxa iga soo maray oo dhan ma ilaawo. Kadibna waan soo tagnay inantii sidii ayaan baabuurtii markaan guriga kusoo hormaray, dad badan baa gurigiisoo gelaya. Gurigii waxaa kasoo uraya cunto, cadaro, casuumaad camal baa kasoo uraya. Sidii baan lagu iskaga aamuso, sidii baan iskaga tegay. Kawsar sidii soomaanaan arag, waa la meheriyey, waan maqlayaa, waan ogahay, hambalyadeedaan arkayaa. Waxaan isugu jirnaa saaxiibadeed ayaan isugu jirnaa oo u dhow, waa u hambalyeynaya. Xafladii meher baa loo dhigay, aroos looma dhigin. Haddaad aragtaan inan aan aroos.